Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaarta meel adag, iyadoo haatan u muuqata mid ka gudubtay khilaaf siyaasadeed oo caadi ah una gudbaysa ismuujin awood ciidan iyo loolan toosa. Dhinacyada ayaa saacadihii lasoo dhaafa qaaday tillaabooyin waaweyn oo uga sii daraya xaaladda. Go'aankii dowladda federaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa xala soo saarta war ay ku sheegtay in xilkii laga qaada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo muddo xileedkiisii goor hore uu dhammaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale ku wargelisa maamulka heer gobol iyo heer degmo inay si kumeel gaara isku maamulaan, taasoo muujinayso isku day dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay si toosa ula wareegto maamulka deegaanada Koonfur Galbeed. Jawaabtii maamulka Koonfur Galbeed. Saacado yar kadib, madaxweyne Laftagareen ayaa qaada tillaabo deg dega oo ka dhana go'aankaas, isagoo magacaabay xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tallaabadan uu qaada Laftagareen ayaa si weyn u wiiqaysa qorshihii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa qabashada doorashooyin toosa oo ka dhaca Soomaaliya oo ay qayb ka tahay Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda socda. Wararkii ugu dambeeya ee hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraada maalmihii lasoo dhaafo u daabushay degmooyin Baraawe iyo Buurhakaba ay ka mid yihiin. Ciidamadan ayaa la sheegay in loo diyaarinayo howlgallo ka dhana magaalada Baydhabo. Sidoo kale, saraakiil ay ku jiraan wasiirro ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u jooga Tanzaniya ayaa maanta ciidamo ku sugan Buurhakaba la hadlay, iyagoo ku booriyey inay u diyaargaroobaan howlgal loogu magacdaray mid dib loogu dhisaya maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, magaalada Baraawe saacadihii lasoo dhaafa ama dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa geysay ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Eedeymaha ka imaanaya Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hub dibadda laga keeno u adeegsanaysa dagaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed lagu soo qaado, sida uu hadalka u dhigay, iyo in hubkii loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo weeciyey magaalooyinka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa si gaara u xusay in hub ay siisay Masar dowladda Soomaaliya loo adeegsada maleeshiyooyin ku sugan Buurhakaba si loo cadaadiyo shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa haatan u muuqata mid ka gudubta khilaaf siyaasadeed oo caadi ah una gudbaysa ismuujin awood ciidan iyo loolan toosa. Haddii aan xal siyaasadeed oo deg dega la helin, waxaa jirta cabsi ah in xiisaddan ay isu beddesho iska horimaad hubaysan oo saameyn weyn ku yeelan kara xasiloonnida guud ee Soomaaliya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.